Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Wararka Caawa. Qodobada barnaamijkan caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah hogaamiyaha sare ee kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan oo ku eedeeyey Maraykanka iyo Israa'iil inay dileen kumanyaal kun oo qof intii lagu jiray banaanbaxyada dalkaasi ka dhacay, isagoo Trump ku tilmaamay dembiile. Madaxweynayaasha Ruushka iyo Iiraan oo ka wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee Iiraan, gaar ahaan banaanbaxyadii dalkaasi ka dhacay. Trump oo ku casumay Erdogan iyo Asisi inay ka mid noqdaan waxa loogu yeero golaha nabadda Gaza. Waaxda cadaaladda Maraykanka oo doonaysa in dil lagu xukumo nin horay u dilay laba qof oo ka mid ahaa shaqaalaha safaaradda Israa'iil ee Maraykanka. Venezuela oo ka soo baxaysa xog ku aadan in qaar ka mid ah madaxdii aadka ugu dhowaa madaxweynihii dalkaasi Nicolas Maduro ay xiriir la lahaayeen Maraykanka xitaa ka hor inta aan la qaban. Dhammaan qodobadaas iyo kuwo kale iyo qaybtii falaqaynta ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Caawa. Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cade oo wararkan isu soo duway ayaa khadka ku jira. Maxamed, maxaa ugu waaweyn wararka caawa?
Hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan Cali Khamenei ayaa ku eedeeyey Maraykanka iyo Israa'iil inay mas-uul ka ahaayeen dilka kumanyaal oo rayid ah intii ay socdeen rabshadaha xukuumadda looga soo horjeeday oo ka dhacay meelo badan oo ka mid ah waddanka Iiraan. Khomeini ayaa sheegay in shakhsiyaad lagu xiriirinayo ajnebi ay burbur ballaaran iyo dhimasho kalifeen, wuxuuna si toosa ugu eedeeyey dowladda Maraykanka iyo Israa'iil. Wuxuu sidoo kale tilmaamay hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan in madaxweynaha Maraykanka uu yahay nin dembiile ah, waa siduu hadalku dhigay. Wuxuuna sheegay in kacdoonkii ugu dambeeyey uu ka duwanaa kacdoomadii hore uga dhici jiray waddanka Iiraan, maxaa yeelay madaxweynaha Maraykanka shakhsiyan ayaa door ku lahaa, waa siduu hadalku dhigay. Saraakiisha Iiraan ayaa dhowr goor ku eedeeyey awoodo dibadda ah in ay mas-uul ka yihiin rabshadaha waddanka Iiraan ka dhacaya, kuwaasoo bilowday dabayaaqadii December. Dad ka cabanaya sicir barar iyo dhaqaale xumo ayaa wuxuu isu bedelay baa leeyahay rabshado, sida laga soo xiganayo xukuumadda Iiraan. Khamenei ayaa digniin ku bixiyey in Iiraan aanan la derdergelin karin colaadda xuduudka ka baxsan, wuxuuna sheegay in dadka mas-uulka ah aynan ku fakan doonin. Hadalkiisan ayaa waxa uu calaamad u yahay, waa markii ugu horreysay mas-uul sare oo Iiraana uu sheego waxyeelada inay gaarayso dadka soo gaartay kumanyaalo. Hase ahaatee tiro rasmi ah oo la xaqiijiyey ma jirto, inkastoo ururada u ololeeya xuquuqda aadanaha ay ku qiyaasayaan 3000 oo qof inay dhinteen. Xukuumaddana sidoo kale waxay sheegtay inaa 3000 oo qof inay xabsiyada dhigtay oo lagu eedeynayo inay intii mudaaharada socdeen ay gubeen masaajidyo iyo xarumo caafimaad. Madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa si toosa ugu eedeeyey Maraykanka iyo Israa'iil inay door ku lahaayeen rabshadihii dhowaan ka dhacay waddanka Iiraan, iyadoo madaxweyne Putin uu sheegay in mudaaharaadyo malaayiin ah ay waddanka Iiraan isugu soo baxeen oo lagu taageerayo xukuumadda waddanka Iiraan, taasna ay tahay xaqiiqada dhabta ee waddanka Iiraan ka jirta. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin oo telefoon kula hadlaya dhigiisa waddanka Iiraan ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimaha ka socda Iiraan. Pezeshkian ayaa dib oogis ku sameeyey waxaa ka dhacaya waddanka Iiraan, iyada oo mudaaharaadyo nabad ah oo laga cabanayo arrimaha dhaqaalaha ay afduubeen si olokacana ay rabshado ugu bedeleen toddobaadkii hore dad gacan saar leh ururo dibadda ah. Pezeshkian ayaa sheegay Iiraan siyaasaddeeda gudaha inay ku salaysan tahay mid shacabka u adeegta, halka siyaasadda shacabka u adeegaysa ay ku salaysan tahay ama ku wajahan tahay in shacabka loo adeego. Ayaa sidoo kale waxaa socda dadaalo bartilmaameedkoodu yahay in la dhegeysto dadka dalabaadka loo qaateenka sameynaya ee reer Iiraan, hoosna loo dhigo dhibaatooyinka cunaqabataynta xaasnimada ah ee waddanka lagu soo rogay ay kaliftay. Putin ayaa isna dhinaciisa waxa uu sheegay Ruushka inuu si dhow oo taxadar leh ula socdo arrimaha waddanka Iiraan ka jira, wuxuuna ku tilmaamay kacdoonkii dhowaan Iiraan ka dhacay inuu egyahay.
Wixii ka dhacay waddanka Ukraine, wuxuuna hoosta ka xariiqay in muddada fog cunaqabatayntan ay keentay dhibaatada cunaqabataynta ee muddada fog waddanka Iiraan lagu hayay, dhaqaale xumada iyo caqabadaha bulshada ku yimid waddanka Iiraan. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa ku casumay dhigiisa waddanka Turkiga Tayyip Erdogan inuu ku soo biiro waxa uu ugu sheegay golaha nabadda ee madaxda ka noqon doona waddanka, ka noqon doona marinka Gaza ama kormeer ka noqon doona dagaalka kadib marinka Gaza iyo xaalkeeda, sida Turkigu ay sheegeen. Erdogan ayaa warqad ka helay madaxweyne Trump lagu casumayo in uu qayb ka noqdo dadka aas aasay guddigani. Madaxweynaha Turkiga ninka u qaabilsan xagga warbaahinta ayaa bartiisa bulshada ku qoray arrintan. Erdogan oo aad ugu dhow madaxweynaha Maraykanka, waa sida hadalka loo dhigay, ayaa aad uga soo horjeeda siyaasadda Israa'iil iyo dhowr goorna ka hadlay dhibaatada Israa'iil ay hayso. Israa'iilna waxay aad uga soo horjeedaa Turkiga inuu lug ku yeesho marinka Gaza. Dhinaca kale, Masar ayaa iyadana casumaad loo soo diray oo ay ka heshay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo loo soo diray madaxweynaha waddanka Masar Cabdifataax Al Sisi inuu kusoo biiro guddiga nabadda ee marinka Gaza kormeeri doona. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa warbaahinta u sheegay guddigaasi nabadda ayaa waxaa guddoomiye u ah madaxweynaha Maraykanka, waxa ayna korjoogteyn doonaan xukuumadda cusub ee marinka Gaza la wareegeysa oo hadda ay ka jirto xabad joojin aad u nugul ilaa iyo bishii Oktoobar. Wararka caalamkana waxaa ka mid a in xiriirka dowladda Maraykanka iyo Venezuela ay la samaysay wasiirkeeda arrimaha gudaha Diosdado Cabello ayaa lagu warramay inuu bilowda bilo ka hor inta aanan la xirin madaxweynaha waddanka Venezuela Nicolas Maduro. Ilo badan ayaa waxay sheegayaan in saraakiil ka tirsan xukuumadda Maraykanka ay la xiriireen Cabello, oo inta badan loo arko inuu yahay nin xulufo ah Maduro, ka hor inta aanan madaxweynaha lasoo xirin. Xiriirkaasna weli waa sii socdaa, sida laga soo xiganayo afar ilood oo kala duwan. Saraakiisha Maraykanka ayaa digniin ku bixinaya in Cabello oo 26 jir ah uunan u isticmaalin taageerayaashiisa xisbiga ee saameynta weyn leh inuu ku bartilmaameedsado xisbiyada mucaaradka ee xukuumaddiisa kasoo horjeeda. Inkastoo Cabello magaciisa lagu xiriiriyey kabaacmushtarka mukhaadaraadka iyo dacwooyinka ka dhanka ah waddanka Venezuela, hase ahaatee ma loo isticmaalin xarigii loo geystay madaxweynihii hore oo kale, isagana lama soo xirin. Labadan hogaamiye ayaa waxa ay wadaan wadatashi la xiriira iyo iskaashi looga hadlayo cunaqabataynta Maraykanka iyo dacwadaha ka dhanka ah Cabello laftirkiisa oo ah wasiirka arrimaha gudaha oo ah nin saameyn weyn leh. Xiriirkani ayaa lagu sheegay inuu bilowday markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu xukunka la wareegay, welina xiriirkaasi waa jiraa kadib markii Maduro xukunka laga tuuray. Wasaaradda cadaaladda ee waddanka Maraykanka ayaa raadinaysa in ay dil toogasho ah ku xukunto nin lagu soo eedeeyey inuu dilay laba qof oo ka shaqayn jiray safaaradda Israa'iil ay ku leedahay magaalada Washington sanadkii lasoo dhaafay. Xeraalyaha guud, gabadha la yidhahda Pam Bondi, ayaa sheegtay arrintaasi. Elias Rodriguez ayaa lagu eedeynayaa inuu mas-uul ka ahaa dilkii Yaron Lischinsky oo 30 jira iyo Sarah Lin oo 26 jir ah oo bishii May 21-keedii ayaga oo ka soo baxaya guddi Yahuuda xarun ay leeyihiin iyo munaasabad ay qabteen oo loogu talagalay dadka xirfadleyda ah iyo diblomaasiyiinta oo lagu qabanayay meel matxaf ah la khaarijiyey. Wiilkan iyo gabadhan ayaa rabay inay isguursadaan. Sara iyo Yaron ayaa la toogtay, waxaana la sheegay sababta loo toogtay inay ahaayeen Yahuud. Bondi ayaa waxay sheegaysaa.
In golaha Maraykanka Israa'iil kulan ay Florida ku lahaayeen inay kasoo baxeen, sida laga soo xigtay wargeyska Miami Herald.
Waa hagaag, aad baa u mahadsantahay, Maxamed. Daawadayaal, goordhow waxaan u gudbaynaa qaybtii labaad ee barnaamijka ee falaqaynta iyo wixii warar deg deg ah inugu soo kordho, balse aan ku hakano qadar xayeysiisa. Soo dhawaada mar kale, daawadayaal, qaybtii falaqaynta ayaan hadirtan u gudbaynaa. Maxamed, inoogu waran warkan weyn iyo xogtan sirta ah ee uu soo bandhigay khabiirka Maraykanka ah ee Scott Ritter.
Scott Ritter oo hore u ahaan jiray kormeerihii hubka sida baaxsan wax u gumaada ee Qaramada Midoobay ee waddanka Ciraaq, isla markaasna hore uga tirsanaan jiray ciidamada sirta ee Maraykanka, ayaa sheegay in ciidamada sirta ay qorteen Mossad dad iyo ciidamada sirta ee Maraykanka gudaha Iiraan inay dadka qorteen, dadkaas oo ka dambeeyey mudaharaadyada, qalalaasahana ballaariyey, iyaga oo geysanayay dil iyo in gacanta lagu dhigo saraakiisha ammaanka. In ka badan 6000 oo qof ayaa lagu dilay mudaharaadyadaasi, sida ay ka dambeeyeen basaasiin maxalli ah. Dabcan dadka la dilay waxay ahaayeen dad rayid ah oo aan waxba galabsan. Intooda badanna waxaa muuqata inay ka dambeeyeen dad ciidamada sirta ee dibadda u shaqeynayay, CIA da dadkii u shaqeynayey ee dhulka ku sugnaa. Ma ahayn kuwo Iiraan gudaheeda ku sugan ciidamada sirta dadka u shaqeynayay, hase ahaatee waxay ku sugnaayeen gobolka Kurdistan iyo Azerbaijan iyo gobolka kale ee xuduud ku yaala ee Balochistan la yirahdo. Intooda badanna waxay xiriir lahaayeen dad ay tababarteen oo Iiraan ku dhex jira oo ay banaanka ka maamulayeen, gaar ahaan xiriirka ay telefonka kula sameynayeen satellite-ka ah iyo midka uu leeyahay Elon Musk oo la yirahdo Starlink. Taliyayaashana waxa ay ku sugnaayeen goobo fogfog oo ay ka mid tahay gobolka Virginia ee ah xarunta dhexe ciidamada sirta ee Maraykanka CIA da uu ku yaalo, iyo khariidado waaweyn oo iyo fariimo ayay dirayeen oo ayaga oo waddanka Maraykanka ku sugan ayay hawshaasi hagayeen.
Waa gartay. Marka sidee laamaha ammaanka Iiraan ku ogaadeen xogta qorshahan?
Ritter ayaa markaas dabool ka qaaday macluumaad cusub oo si kalsooniya u sheegay. Waxa lala yaabo waxay tahay in ciidamada ammaanka Iiraan in ay taleefanadii dadkaasi u shaqaynayey hay'adaha sirta la helay, lana helay calaamadihii ay isticmaalayeen, oo ah gabar ku hadlaysa Afbeershiyaan oo xiran calanka waddanka Iiraan shaahi xukumi jiray. Marka la fiiriyo fariimihii ay siinaysay iyo waxa ay dalbaysay in la sameeyo iyo in gacanta Iiraan ay soo galeen dhammaan macluumaadkaasi iyo waxa la rabay in ay sameeyaan dadka kacdoonka ka dambeeyey iyo dilka geysanayey. Wuxuuna sheegay in haddii gacanta xukuumadda aad gashaan siday isku difaaci lahaayeen xataa waa loo sheegay dadkaas, oo ah inay ka caraysnaayeen siyaasadda xukuumadda oo ay wadaniyin yihiin, inay kasoo horjeedaan dadka waddanka necab. Gabadhan oo asalkeedu oo Israa'iil yahay ayaa waxay ka tirsan tahay ciidanka sirta ee Mossad. Ciidanka sirta ee Maraykanka CIA da ayaa iyagana sidoo kale ku sameynayey telefonka Starlink la yiraahdo ee satellite-ka uu leeyahay ninka la yirahdo Elon Musk. Lacagna waan haysanaa buu yiri, waxyaabo qarxana way haysteen, waxayna soo ururinayeen dadka ayay meel isugu soo ururinayeen, kadibna bangiyada iyo baabuurta iyo sawirka hogaamiyaha ruuxiga Ayatollah Cali Khamenei iyo wax allaaliya wixii calaamad dowladda ah ayay gubayeen.
Waa gartay. Marka maxay tahay xogta xaaladda Iiraan ee uu khabiirkan la mid dhigay wixii ka dhacay Ciraaq, oo uu sheegay in isagu laftigiisa uu qayb ka ahaa xilligaas?
Scott Ritter ayaa isbarbar dhigay waxa uu sheegayo inay ka dhaceen waddanka Iiraan inuu asaga markhaati ka ahaa markii uu ka shaqaynayey waddanka Ciraaq. Waxa uuna xusuusiyey dadka asaga laftirkiisa inuu lug ku lahaa, markhaatina ka ahaa wax saas oo kale ah. Waxaa ka dhacay Iiraan maanta hore ayay uga dhaceen waddanka Ciraaq, ayuu yiri.
Aniga shakhsi ahaan qayb ka ahaa dalka Ciraaq, oo dadkii ila shaqaynayay qaar ka mida ayaa waxa ay ka tirsanaayeen ciidamada sirta, waxa ayna qayb ka ahaayeen kormeerayaashii caalamiga ah. Ciidanka CIA da ayaa nagu soo dhex dirsatay 12 qof oo iska dhigayey baarayaal xagaagii 1996-dii. Si waxaa loo soo tababaro dadkaas inay khaarijiyaan madaxweynihii hore ee waddanka Ciraaq, Saddam Xuseen. Dhulka ayay ku sugnaayeen, waxa ayna xiriir toosa ay la lahaayeen ciidamadii ilaalada madaxweynaha u ahaa ee loo yaqaano guutada saddexaad. Guutadaasi umaynan ogolaanin dadka baarayaasha ah inay soo galaan xarumaha qaarkood. Waxaana muuqata inay yiraahdeen annagaa hawsha qabanayna. Xaqiiq ahaantiina waxa ay sameeyeen in wax allaalihi wixii hogoonka la xiriira ay guutadaasi madax ka ahayd.
Waa gartay. Isla arrimahaasi, sidee howlgalkii uu isagu hogaaminayey, waa Scott Ritter, u dhacay loona diyaariyey?
Qorshahan ayaa wuxuu ahaa, buu yidhi, mid ay abaabulaan una ogolaadaan militariga Israa'iil, militariga Maraykanka aan iraahde, in uu gantaalada cruiska la yidhaahdo oo ku burburiyo dhammaan ilaaladii kacaanka ee waddanka Ciraaq, marka laga reebo guutada saddexaad oo 12-ka xubnood ee ka tirsanaa kooxdayda u ogolaanayay inay macluumaad ka helaan qasriga dowladda looga taliyo, qorshaha lagu soo xirayo Saddam Xuseenna fududeynayay. Tillaabadaasi ayaa waxaa muuqatay inay ahayd mid, siduu Scott Ritter hadalka u sharaxay, ay ahayd mid laga shaqeeyey. Hase ahaatee qorshahaasi ciidamada sirta ee Maraykanka sidii la rabay uma dhicin. Cid walba oo la shaqeynaysa dhinaca Ciraaq ayaa la xirxiray. Mar allaalihi markii xuduudka uu qof gudbo, qof lasoo tababaray iyo qof ka tirsan ciidamada sirta ee Maraykanka, ayagana waa la xirxirayay. Ciraaq ayaa waxay dhigatay xuduudka kormeer aad u xoog badan. Markii basaasiintii maxalligaa la qabqabtay ayaa khiyaar la siiyey oo ah in jirdil lagu sameeyo ama in lagu hordilo qoyskooda hortiisa ama in ay noolaadaan oo lacag badan oo fiicanna la siiyo, kuna bedeshaan in ay mathalaan inay weli Maraykanka la shaqaynayaan, wixii xogana dowladda Ciraaq u gudbiyaan, doorkoodana ay cayaaraan. Taa beddelkeedii waxaa dhacday Maraykanka fariimo ayuu ka helayay nimankaasi qarsoon. Ugu dambeyntiina xukuumadda Ciraaq ayaa sirtii oo dhan urursatay, waxayna teleefon usoo dirtay madaxii ciidamada sirta ee xaruntiisa ahayd magaalada Camaan dalka Jordan, waxayna u sheegtay inay akhrinayeen fariimaha iyo waraaqaha uu soo qorayey, una rajeeyeen shaqo wanaagsan. Wixii markaas ka dambeeyey hadda waa fashilantay hawshii aan wadnay.
Waa hagaag. Dhinac kale haddii aanu ka eegno, sidee looga falceliyey macluumaadka uu soo bandhigay Scott Ritter?
Suxufi la oran jiray Hani Akasini ayaa sheegay in markhaati kaca uu bixinayo Scott Ritter uu xaqiijinayo eedeymaha ee uu jeediyey wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Abbas Araghchi, markii uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Teheraan. Waxaana arrintaasi xoojinayay sawirada iyo filimada uu soo bandhigay oo la suray telefishinada, laguna soo gebagabeeyey in ciidamo sir ah kusoo dhuuntay mudaaharaadayaasha ayagoo hubaysan ay geysteen burburka iyo qaska waddanka dhacay. Arrintaasna waxay la jaan qaadaysaa fariinta uu diray Araghchi golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, xogayihiisa guud uu u diray, oo ku nuuxnuuxsanaya Iiraan in ay markhaati ka diiwaan gelisay iyo doorka ay wadamada ajnabiga ah ku leeyihiin dabka la surayo dhismayaasha dowladda iyo mudaharaadyada la dilayo, mudaaharaadayaasha la dilayo iyo mas-uuliyiinta dowladda ee qaar ka mid a madax laga goynayo. Gabagabo, Dr. Ronen Bergman oo lafagura arrimaha sirta wargeyska Yedioth Ahronothna khabiir u ah ayaa sheegay Israa'iil iyo dowladda Maraykanka mar dambe ayaa waxa ay duqeeyeen bishii Juun 2025-kii 12 maalmood qaraxyo waaweyn.
Ayay geysteen, meelo badan ka geysteen. Waxaadna moojaa ujeeddadu ayna ahayd in xukuumadda Iiraan aynan awood u helin in ay joojiso arrintaasi. Laakiin Iiraan waa waddan ballaaran, waxaad moodaa amniga waddanka oo dhan inay gacan adag ku hayso oo arrimahaasi ay fashilmeen.
Waa gartay, Maxamed. Haddii aan inta uga gudubno xogta uu soo bandhigay khabiirka Maraykanka Scott Ritter, macluumaadka uu sheegayo waxaa hore u sheegay, sida khabiirada qaarkood ay ku raaceen, wasiirka arrimaha dibadda Iran Cabaas Caraaqji. Marka ma la oran karaa mar kale ayay Maraykanka iyo Israa'iil ku fashilmeen in ay ridaan nidaamka Iran?
Su-aashaas waa su-aal fiican weeye. Sida uu ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan waddanka Iiraan, gaar ahaan madaxdii militariga, waxa ay sheegeen Iiraan hadda inay ka awood badan tahay, kana difaaceedana ka adag yahay siduu ahaa wixii ka horreeyey dagaalkii 12-ka maalmood ahaa bishii Juun 2025 ka dhacay. Maraykanka ma uusan dhug uma yeelan arrintaasi. Waxa uu qorsheynayey weerar in uu ku qaado waddanka Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa dhowr goor sheegay inuu tallaabo qaadayo. Hase haatee tallaabadaasi ma aha inay Maraykanka naxariis ka timid iyo madaxweyne Trump in mowqifka uu ku bedelmay. Sida khabiirada hadalku dhigayaan waxa weeye Iiraan ayaa difaaceedii wixii ay taliyayaasha ka sheegeen ayaa dhab noqday. Maraykanka xogtiisa waxay ka timaadaa laba dhinac. Dhinac waxay ka timaadaa saraakiil tababaran oo ciidanka sirta ee Maraykanka iyo Israa'iil ay ku dhex beereen waddanka Iiraan gudihiisa. Dhinaca kalena waxay ka timaadaa satelliteyada iyo internetka. Satelliteyadii iyo internetkii iyo Starlink uu leeyahay Elon Musk ayaa waxaa ku dhacday in la indho tiro oo xataa ay shaqayn waayaan, macluumaad in laga waayo ciidanka sirta ee gudaha ku sugnaa Maraykanka. Marka ciidankiisu, sida khabiirada ay hadalka u dhigayaan, macluumaadkii ay filayeen iyo wixii ay Iiraan ka rabeen iyo goobahay rabeen inay beegsadaan oo ay weerar waalan ku qaadaan, oo lagu sheegay ilaa iyo 100 sorties waxa la yidhahdo, ilaa iyo 100 duulaan iyo ka badan, ilaa iyo 300 oo duulaan meelarka qaarkood, oo duqeyn adag ah oo diyaaradaha istaraatiiji la isticmaalayo oo gantaalo la isticmaalayo, ayaa suuragal noqon waayey, sababtoo ah goobihii ay calaamaysteen iyo dadkii dhulka u joogay ayaana signal laga helaynin. Maraykanku marka dagaalkaasi waxaa ka fashiliyey waxa weeye xisaabaadkiisa kuma darsan in Iiraan ay awood u leedahay inay hawadeeda ka ilaashato tiknolojiyada Maraykanka, ama satellite ha noqoto, ama GPS ha noqoto, ama internet ha noqoto, ama ha noqoto businesskan gaarka loo leeyahay ee Starlink ee ninka ganacsada uu leeyahay. Waxyaabaha ay kusoo baraarugtay Maraykanka waxaa ka mid a tiknolojiyada intaana inta Iiraan gacanteeda gelaysa xaggee jirnay. Waxay bilaabeen marka eedeyn la xiriirta in agabkan iyo difaacan khatarta ah uu ka yimid wadamada Shiinaha iyo Ruushka. Waxaana muuqata oo Iiraan aynay qarinaynin inayn xiriir difaaca la gashay waddanka Ruushka iyo waddanka Shiinaha, oo in dhowaalaba wixii ka dambeeyey dagaalkii Juun ay adkeynaysay difaaceeda cirka, heer ay gaartay in satelliteyadii iyo dayax gacmeedyadii iyo internetkii Maraykanka iyo GPS-kii iyo Starlink uu lahaa Elon Musk in ay noqoto indhala-aan iyo meel gudcur ah in la rabo in howl laga fuliyo. Howshaasna waa ku adkaatay ciidamadii Maraykanka. Ma aha marka dhanka Iiraan wixii ay sheegaysa dhab ayaa noqday. Maraykanka ku talagelkiisii waxaad moodaa inuu hungoobay, sida ay khabiirada hadalka u dhigeen uu ka mid yahay ninka arrimaha militariga lafagura ee la yidhaahdo Colonel McGregor.
Waa hagaag, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, adinkana aad baa u mahadsan tihiin daawashada barnaamijka Wararka Caawa. Inta ayaan barnaamijkani kusoo gabagabayn doonaa. Wixii arrimahaasi kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Waxay naga xasuusinaa haddii aad ku cusub tahay.